Assalaamu calaykum wacali khadaab. Walaalayaal, kani waa waddankeennii, kani waa dhulkeennii, kani waa dhulkeennii hooyo. Cidna marti ugama nihin. Annaga ayaa la rabaa inaan horumarsanno, annaga ayaa la rabaa in dhaqaalihiisa ka shaqeeyo, annaga ayaa la rabaa inaan kobcinno. Runtii cid kale uu sugaya ma lahan, qofka uu sugayo waa aniga iyo adiga. Haddaba waddankeenna waxaa lagu jiraa 2020, bariis, baasto, bur, yacni dibaddu ka keensanaya. Wallaahi waa waxa ugu qalbiga xanuunka badan ee aan ka seexan la'ahay intaan imaaday Muqdisho noloshayda. Yacni wallaahi mar kaste waxaan ii sawiran waddankaygii oo burbur ku socda. Maxaa yeelay mar kasta oo aad waxa aad soo dhoofsanaysa ay badan yihiin, waa mar kasta oo aad khasaaro ku jirtid. Soomaaliya maxay dhoofsataa? Maxay dibadda u dirtaa? Bal aan isweydiino. Waa lin yar iyo sisin unbay dhoofsataa, iyo xoolahan mar kasta la leeyahay cudur bay qabaan, ya si lagu qiimo jabiyo oo de inaad meel kale haysan baa laogaya. Mogti Sacuudi Carabiga maxay iska dhahay? Waa xanuunsan yihiin baa leeyahay. Haddaba walaalayaal, kani waa waddankeennii, kani waa dhulkeennii. Aan isaga beeranno, aan isaga qurxisanno, aan isaga dhisanno. Yurub ma rabtaan? Aan isaga Yurub ka dhiganno. Ha? Insha Allah dhalinyarada Soomaaliyeed bal inay fikirkaas ila qabaan. Insha Allah fiidyaal ayaan kasoo sameynaynaa aan su-aalo ku weydiinayno oo ku saabsan dhaqaalaha waddanka.